Waxaa qarax la igu xiray gurigeyda meel sare ah ayaa qarax aan ogeyn la igu xiray. Waa la igu gaaday gurigii. Markaan soo horgelay, dad marti ila joogeen, walaalo aan nahay, meesha ay ku geeriyoodeen iyo caruurtii.
Qaraxa sidee xaafadiina ama guriga aad deganeed loogu xiray?
Guriga wuxuu u dhisan yahay qol baraaka ah, si Soomaalidu ay u taqaantay buu dhisnaay. Hool buu ku hor dhisnaa, hortiisna dersay ku taallay. Qarax waa la soo qaaday. Ani marka waxaa harsan jiray qolka baraakada iyo dersada laba dhexdooda oo jiingad saaran oo hool ah. Jiingadaas waxaa saaran afkeeda hore majaroor, bahalka la yidhaahdo roobka biyaha loogu dhurto. Dersidaa lala soo galay, majaroorkii lasoo saaray, maana arki karin. Dhar baa lagu qariyey, waa lagu faa'iidaystay. Adi gabadha iska maqan iyo xaafadda yar iska cidla ah iyo dad loo malaynin, yani meesha qaraabo ah ayaa argagixisada iisoo dhexmartay. Kabacdin meesha la ii saaray, waana la igu gaaday.
Waayahay, dabcan familku waxuu ka koobnaa 9 qof oo maalinkaas aada guriga ku wada joogteen. Sidaad ii sheegtayna, waxay musiibadu ay saameysay laba caruura oo aad dhashay iyo adigii walaalkaa. Dadkii kale siday ku badbaadeen?
Dadki kale daris bay ahaayeen. Dadki kale oo xaafadda ku koobnaay laba way maqanaayeen, waxaa weyn iska jimca bay ahayd. Saddex iyo hooyadana waxay joogeen jikada, labana anay ila joogeen. Sagaal saas bay ku koobneed. Maqaadirta Ilaahay, gabadha markii qadada ay noo keentay waa naga tagtay. Ilmihii yaraaye jikadii la aaday, meeshay ku qadaynayeen, meeshay gabadha aan qabo. Jugti markay dhacay, waxaa la ii sheegay in gabdhihii iyo wiil yar bay haystay, yani qaar ay ka carartay, qaarna ay qaaday. Ay naftarka firir meesha uu tan Ilaahay waxba ka gaarsiinin, lagu soo qabtay, yani tuulada ama xaafadda dhexdeeda ayadoo cararaysa yani.
Markii musiibadu ay dhacday iyadu waxba ma gaar, laakiin way carartay.
Way carartay. Jugti markay dhacday way nahday, way sastay. Laba unug way qaaday, midna way ka carartay. Masiibada ku weyn qalbigeeda. Waxay u carartay dhanka laamiga oo dadki meeshii fiyaalaha ay ku ganacsanayd u carartay, meesha lagu qabtay. Marka saas si aad la ii sheegay, meesha lagu qabtay.
Carar oo baxsad ah miyuu amase carar oo miirkeedu aanan joogin oo aysan
Miirkeeda ma joogin. Marka ilmihii aab waxaa weyne Nuuxa aaway, ilmahayda aaway, wax saasay ku dhawaaqaysa ilaa iyo haddii Qur'aan laga saaray gabadhaas xaaladeeda ma qiyaasaneyn ilaa saacadan.
Way shoogtay.
Ha, ilaa saacadan hadda markaa waa isku oyni, marna waa isku soo xibay gabadhaas, rafaadkaysay qabtaa.
Ilaan waxay goobjoog u ahayd caruurteeda iyo sheegeeda oo qarax.
Markaan aan waco, waxay soo xasuusinay caruurtii ay usoo surmaan iyo anigii oo weli inaan dhintay inaan nooleyn hadda warba ay ka haynin. Markaan la hadlin waxaa waaye bay reer aqraad ay ii malaysa oo maleyna isku oyni gabadha ayada.
Waa dhacda aada u xanuun badan dabcan, Nuux.